Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad waxaanu ku eegi doonaa warar badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Ninkii Abramovich oo xilka laga qaaday, Liverpool oo guuleysatay, farqiga horyaalka saddex dhibic kasoo dhigtay, bal laga yaabo in barbare ay noqdaan kulanka soo aadan haddii naadiga kubadda cagta City ay ku horkufto kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidaas daraaddeed wax badan baan ka hadli doonaa oo weliba sharaxi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar barteena Facebookana. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad booqatid. Aad baad umahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Brighton iyo Liverpool ayaan ka hadli doonaa, kulan ku bilaabi doonaa. Liverpool waxay ku guuleysanaysaa kulan cajiiba, weliba xitaa mid kamid a kulamada ugu adag iyo garoomada ugu adag. Amex ma sahlana Brighton, koox adag kubadda inay haysato isla markaana la ciyaarto cajiib ay tahay, weliba xitaa aada loo ammaanayo. Laakiin markaad Liverpool la ciyaaraysa waa ka duwan tahay. Liverpool iyo Man City, labada kooxood ee ugu xoogan Premier League marka laga hadlayo. Dabcan sidaas daraadeed way adag tahay in awooddaada iyo ritmiga xitaa siday u ciyaaraysa aad u ciyaarta ama qaab ciyaareedka iyada u sareynayso aad u sare ugu qaadid. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku guuleystay inay disho, weliba xitaa fursadeed ay xakamayso, weliba ay ka faa'iidaystay jaanisadii kooxda Liverpool ay heshay, aakhirkiina ciyaarta ay ku disho. Maslaxadeedu wixii rikoora ahaana wiilasheedu way burburinayaan. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta Liverpool, goosha waxaa ugu jira ninkii Matip iyo weliba xitaa macnaha Alisson. Waxaa difaacyada ay ahaayeen Matip iyo weliba ninkii Virgil van Dijk, Arnold iyo weliba Robertson, dabcan Henderson iyo Fabinho, weliba Naby Keita ayaanu aragnay. Salah oo isagu dhaawacmay, ninkii Sadio Mane iyo Luis Diaz aad arkayseen. 4-2-3-1 ay kaga hortagay marka la eego, ilaa markii dambena garoon gudihiisu 3-5-2 ayaad arkaysa iyagu inay u dabaqayeen oo kale marka weerarka iyagu ay imaanayaan, marka iyagu difaaciyan ay noqonayaan 4-4-2. Bilowgii hore nadiga kubadda cagta ee Brighton waxay isku dayday kubadda inay qaadato, isla markaana kubadaysashada iyadu ay la wareegto. Dabcan 8 daqiiq ilaa 12 daqiiq meelaha ayay iyadu awooday in ritmiga ama qaab ciyaareedka ay sare u qaado, siday markaasi u ciyaari jirtay u ciyaarto asluubteedii. Laakiin mas'alad adag bay wajahday oo ah dhanka difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba in masaaxooyinka yaraadeen. Dabcan way cadaadiyeen, jaanisay sameeyeen, kubadda way haysteen, laakiin haddana khataradeedu ma ahayn kuwa wanaagsana. Dabcan inta aan kuu sheegayo iyo weliba kubadda haysteen ha wareejiyeen, hal waxaad arkaysaa jaanis oo shuuda oo golayaha iyagu Alisson uu ka qabto, banaanka goosha laga soo tuuray ay iyagu sameeyeen. Taas daraaddeed waxay tahay kubadda hayso, laakiin haddana wax miro dhala oo lama imaanaysid. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool waa lagu ammaanaya marka qaabkaas iyagu inay ula ciyaareen daqiiqadii ugu horrey. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen Liverpool oo 180 darajiyadu isbedelaysa. Macnaha Liverpool waxay awooday in ay markaasi naadiga kubadda cagta ee Brighton ku ciqaabto marka laga hadlayo in kubadda ay ka qaadaan, gool ay ka dhaliyaan. Goolka qaabka uu ku yimid waa cajiib. Hal baas oo saaxira ayaa lagu jibiyey dhammaan difaacada, islamarkaana kubadda laga dhigay weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo goolhayaha Luis Diaz iyo weliba goolhayuhu waa la dil Luis Diaz, laakiin haddana ujeedku waa uu gaaray, kubadda madax ayuu ku dhufto, waa u dhaliyay. Sidaas daraadeed marka lagu leeyahay aragtida Klopp waa cajiib, maxaa yeelay xidiga uu soo qaadanaya waa garanaya. Ka waran xidigan hadda markaasi kulan kasta kuu go'aaminaya, kulan kasta imise gool buu ku lug leeyahay inta uu isagu yimid, waa dareemi karaysaa marka la eego sida uu muhiim ugu yahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba xitaa forumkiisa, caqliyadiisa sida uga faa'iidaysanayo janis yar haddii la siiyo. Sidaas daraaddeed nadiga Liverpool wiilkan waa cajiib marka la eego. Waxaad aragteen intaa wixii ka dambeeyay goolka marka laga dhaliyay nadiga kubadda cagta ee Brighton mustaweeda hoos u dhac baa markaasi ku yimid, qalqal bay galeen. Sidaas daraaddeed kubadda way soo dhiibeen, waxay iyagu aadeen plan B oo kubaddu inay difaacdaan, isla markaana marwalba bartamaha garoonka ay iyagu imaanayaan si markaasi iyagu pressing haddii ay saarayaan cadaadis halka ay ku saaraan, isla markaana mar walba kubadda lasii haystana gadaal ay usii noqdaan, sababa ku aadan gool kale inay la kulmeen. Laakiin tani waa Liverpool, waxay iyagu markaas sameeyeen jaaniso, way cadaadiyeen, weliba xitaa fursado halisa ayay ku abuureen Liverpool. Dabcan qeybtii hore gool iyo waxba iyagu ku adkaadeen ay markaasi Liverpool ahayd. Qeybtii dambe halkeeda ayay kasii waday, laakiin waxay isku dayeen kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Brighton in ay kubadda qaadato, isla markaana sidii qeybtii hore ay samaysay ay lama filaan tusiso. Laakiin waxaa timid rigoore aan soo dahayn, isla markaana 61 daqiiqo kubad Bissouma gacanta ku taabsaday, Naby Keita isagu shuuday ayaa keentay markaa gebi ahaanba dhabarka inay ka jibiso kooxda, taasoo markaasi kooxda kubadda cagta Brighton marka 61 daqiiqo 2-0. Salah uu isagu maanta rikoore sameeyey. Intaa wixii ka dambeeyey Salah isagu waa dhaawacmay, ciyaarta waa laga saaray, bedelo ayaa lasoo geliyey. Weliba xitaa Liverpool way sii wada halkeeda ayay markaa kasii waday si jaanisay u abuuraan, ciyaartuna way dishay. Goolkaasi wuxuu dilay gebi ahaanba ciyaarta Liverpool. Mucaaradka way soo fariisteen, laakiin tani waxay hilmaameen Liverpool inay tahay. Macnaha si fududaan ku iraado, Liverpool adiga haddii aad rabtid in laga adkaado, banaanka iska wareeg, ha ku tashan dhibceedu, maxaa yeelay Liverpool markay xaadir tahay isla markaana formkeedu sarreeyo way adag tahay in la joojiyo. 158 gool ayuu ku lug leeyahay baa lagu yidhi Salah marka la ego. Hal xidig unbaa ka fiican taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool baa laga hadlaya Premier League. Steven Gerrard 212 gool buu ku lug leeyahay, 120 gool waa dhaliyay, 92 kalena waa caawiyay. Salah isagu doorkiisa 158 gool ayuu isagu markaasi dhaliyey ayuu ku lug leeyahay, 115 waa isagu waa dhaliyey marka la ego, 43na waa caawiyey.
Waxaa laga hadlayay wuxuu ku guuleysanayaa inuu isagu dhaliyo 20 gool iyo ka badan afar xil ciyaareed marka la eego shantii xil ciyaareed isagu jooga. Tusaale, 32 gool buu dhaliyay xil ciyaareedkiisii ugu horreeyay, kiisii labaad 22, 19-ka saddexaad, afraadna waxa uu isagu dhaliyay 22, kana wuxuu isagu sii marayaa 20. Macnaha shan ka xil ciyaareed oo ka mid ah afar ka mid ah shantiisa markaasi wuxuu isagu sameynaya rikoorka, waana cajiib baan dhigi karaynaa. Tusaale, wuxuu isagu ka mid noqonayaa xidigaha 20 gool iyo ka badan iyagu dhaliya afar xil ciyaareed iyo ka badan marka la eego. Alan Shearer 7 gool, 7 buu isagu dhalinaya marka la eego 7 xil ciyaareed, 20 gool iyo ka badan marka la eego. Aguero lix baa laga hadlaya, shanna Thierry Henry iyo weliba ninkii Harry Kane ahaa, ninkii Nistelrooy afar, Salah ayaa afar isagu la noqonaya, isla markaana waa cajiib ninkan, 30 gool buu ku lug leeyahay baa laga hadlayaa xilciyaareed kasta. Waxaa saddexdii xilciyaareed ugu dambeeyey 18-kii, 32, 22 aad arkaysaan, haddana sideed caawin buu isagu sameynayaa. Weliba xitaa marka la eego ninka cajiibka sanadkan 10 gool caawinna waa sameeyey, 20-na waa dhalinaya. Unbelievable ayaan dhihi karnaa. Maxamed Salah isagu rikooro cajiib buu isagu dhigaya. Mid kasta waxay muujinaysaa inaysan isdhiibeen. Liverpool sanadkan waxaa ka go-an iyagu meel dheer inay ku dhamaystaan, bal afar koob iyagu ay ku guuleysan karayaan. Mid way qaateen, saddexna waa furtooda. Macnaha saddexda hortooda ah waxay tahay way furan karaan albaabkiisa. Waxaa kamid ah Premier League way ku guuleysan karayaan, FA Cupka way ku jiraan, Champions League. Saddexda hadday soo qaadaan afartaana taariikh weyn bay dhigi doonaan. Weliba naadigii labaad ee saddex koob iyo ka badan ku guuleysanaysa ayay noqon doonaan taariikhda Premier League marka laga hadlayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ahayd kuwo u oomanaa guusha marka la eego. Ciyaartu way adkeyd, waa sax, laakiin Liverpool fursad maysan u siinin Brighton. Waxay ahaayeen kuwa goolka waa dhaliyey, sugay, haddana u sabray, isla markaana waqtiga ay xaalad adag ku jireen difaacday. Marka iyagu chance ay ku heleen chance-koodu ka faa'iidaystay. Sidaas daraadeed rigooradii loo dhigay ama goolkulaadkii loo dhigay Maxamed Salah sidii loogu talagalay uu kaga faa'iidaystay. Laga yaabay dhaawaciisa in saameyn uu ku yeesho haddii waqti dheer uu noqdo, laakiin waqtigii waayuu baa noo sheegi doonaa haddii markaasi uu isagu waqti qaadan karayo, haddii kale maalmaha soo aadanaya baaritaano lagu samayn doonaa. Intaa baanu kaga gudbaynaa. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan geli doonaayo. Maamulka Premier League go-aan bay sii qaateen. Go-aankaasi xaaladda adag buu kusii kordhin doonaa, ama xitaa dhaawicii ayaa markaasi ama boogtii kooxda markaa Chelsea ayaa cusba lasii mariyey. Sida ayaa lagu micnayn karaya, maxaa yeelay ninka Vladimir waa loo haystaayo, Putin iyo weliba ninka kale Roman Abramovich cilaaqad baa leeyahay. Waa ninka Vladimir Abramovich buu isagu noqday baa leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa kadib marka xayiraadii dowladda UK ay kusoo korotay, ninka marka ugu sarreeya maamulka haysa Chelsea xilkii baa laga qaaday oo laga kansalay baa layidhi. Macnaha milkiinimadiina iyo agaasimanimadii, macnaha wax go-aan oo Chelsea maanta isagu ka sameyn karo ma jirto baa leeyahayo. Ha banaanka buu ka taaganya Chelsea, yacni isagu waa leeyahay mooyaane dee go-aanna kuma laha. Dowladda Ingiriiska baa markaasi xukumaysa, isla markaana ma faragelin kara baa layidhi. Weliba xitaa dhibaatadu way kusii siyaadi karaysaa iyadoo waqti la siinayo Chelsea. Halka ay sheekadoodu gaartana waqtigii waayo baa noo sheegi doona, lakiin go-aankan wuxuu yahay mid masiirkiisa aan wanaagsanayn. Mar walba ayaa laga yaaba inaad maqashaan Chelsea dhibkaabaa ku dhacay ama xitaa dowladdii baa la wareegtay, dhibcaha laga jaray, wax saasa. Nadiga kubadda cagta Barcelona oo kale waxaa leeyahay xidigaheedii way soo diyaarsatay, isla markaana Busquets ayaa leeyahay waa kusoo baxaya xidigaha habeen dambe la ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Marka la eego kulanka ma sahlana dabcan, 9-ka fiidnimo waqtiga Spain iyo waqtiga 11-ka habeenimo kan Maka Almukaramiya Geeska Afrika ayuu isagu noqon doonaa. Busquets iyo weliba ninkii markaa Stegen ahaa Dest, Pique, Araujo iyo weliba xitaa Riqui Puig, Ousmane Dembele, Dani Alves, Memphis Depay, Adama, Braithwaite iyo weliba ninkii Pedri, Luuk de Jong, Alba iyo weliba ninkii Ferran ahaa lagu daray Frenkie de Jong, Eric, Aubameyang, Gavi iyo Tenes ayaa kusoo baxay liiskan marka la eego. Weliba xitaa xidigaan qaarkood waxay yihiin kuwa iyagu chance badan aan helin. Tusaale, xidiga markaasi Braithwaite tan iyo kasoo laabashadiisii dhaawaca ma helin chance badan isagoo ku ciyaaro. Dhibaatadan way kusii siyaadaysaa, wayna kusii kordhaysaa marka la eego. Waan arki doonaa waqtigii waayu ayaa noo sheegi doonaa haddii markaasi habeen dambe guluhu ay sii wadan doonaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta PSG nin inkaaran ma harsado, ma maqasha adiga? PSG waxaa lagu leeyahay bodyguard bay qaadanayaan, macnaha bodyguardo aad u badan baa laga yaabaa iyagu inay qaataan. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in naadigu ay soo karaysatay 30 ilaalo oo markaasi security-ga kala shaqeyn doona oo bodyguards oo laacibiinta ilaalin doona si amnigooda markaa laacibiinta aan halis loo gelin. Macnaha laacib kasta markuu baxayaba kuwan baa markaas iyagu lagu dari doonaa, lana socon doonaa marka la eego. Macnaha ma sahlna marka la eego, waayo waxay ka baqayaan maadaama kooxdu ay saameyn ku yeelatay sanad kasta remontada inay kaga baxdo dhibaato marka ay la kulanto, xidiguhuna markaas ay yihiin kuwa u nugul dhib inay gaarto markay iyagu tababarka aadayaan oo kale, markay kasoo noqonayaan iyo weliba xitaa waxyaabaha la midka ah. Marka nadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay taageerayaashooda marka ultras kuwa xag jirka ayay ka baqayaan xidiguhu inay waxyeelayaan. Sidaas daraadeed ilaalabaa loo qabtay iyo security ama xitaa bodyguards. Waan arki doonaa warkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan.
Ima Chelsea masiibadeedu waxaa la yidhi qoom hadday masiibo ku dhacdo qoom kale faa'iido u tahay, ma maqashay? Waxaa leeyahay Barcelona waxay qaadan karaysaa wiilasha Romelu Lukaku iyo weliba xitaa Timo Werner baa leeyahay. Shabakada The Sun ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa si shock ama sadma oo kale ama lama filaan oo kale ayay kula wareegi karayaan baa leeyahay xidigahaasi Timo Werner iyo weliba Lukaku. Labaduba waxaa dhici karaysa markaas inay ku qanciyaan safkooda inay soo maraan. Weliba u baahan yihin weeryahan weyn marka la inkastoo Aubameyang ay soo qaateen, haddana wiilkan waa dhici karaysa inay ku qanciyaan Lukaku ama xitaa ninkii Timo Werner ah, walow wararkii ugu dambeeyay gaar ahaan Mundo Deportivo kale lafsadeedu ay tilmaamayso in ay doonayso Erling Haaland. Laakiin The Sun waxay leedahay maadaama Haaland uu isagu aaday City, halkaa uu macnaha heshiiska mabda'iga ay la gaareen nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea ayaa ay ka qaadan karayaan baa leeyahay, laakiin lama iibin karayo. Laga yaaba heerka labaad marka loo celiyo ama heerka afraad, laga yaaba marka xidiguhu inay ka huleelaan oo yidhahdaan waan baxaynaa, maxaa yeelay heshiiskoodu kuma jiro, waa nala sii joogaysa adiguna heerka afraad League Two baan ka ciyaaraya. Waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool wiilkeeda Maxamed Salah waa in uu isagu helaa lacagaha waalida ee xidigaha kale ay qaataan baa leeyahay. Sidaas waxaa ninka la yidhahdo Peter Crouch wuxuu qabaa nadiga kubadda cagta Liverpool inay tahay inay siiso wiilkan lacagaha uu isagu doono, isla markaana kan ugu fiican. Maxamed Aboutrika oo kale cayaarta falanqeynaya Liverpool oo wax laga weydiiyey xaaladda kooxda weliba xitaa siduu u arkayo Salah, wuxuu sheegay Salah isagu inuu mudan yahay in lacagaha u qaato, haddii waayana laba kooxood ku biir baan dhihi lahaa buu yidhahni, Barcelona iyo Real Madrid, labada koox aad baan dhihi lahaa buu, wax kale iskaba dhaafo, ha isku mashquulin markaasi. Marka waxaa Amiir Alquluub waxa uu isagu yidhi ninka markaas Salax uu ku biir Real ama Barcelona, bedelkeeda PSG meelaha intaad wareegi lahayd. Peter Crouch wuxuu qabaa lacagahaas in la siiyo isla markaana uu mudan yahay, lakiin haddana wuxuu yidhi siiyaha siinin wax leeda maqasha adiga. Nadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu yidhi waxaa idinkaga digaya in aad markaas siisaan lacagahaasi, sababtoo ah xidigaha kale ayuu saameyn ku yeelan. Koobno wararkiina aan sii wadnay, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii markaasi ahaa Robert Lewandowski ay dareenkeeda u wicin doontaa, maadaama Erling Haaland la tilmaamayo in heshiis mabda'iya uu la gaaray kooxda kubadda cagta Man City. Macnaha Man City hadday qaadato Haaland, bedelkiisa nin baa la rabaa, yaa markaasi la qaadanaya baa leeyahay. Marka waxay u tegi doonaan Robert Lewandowski, saas bay leedahay Daily Mail. Waa suurtagal inaysan markaas suuroobin oo dhici karayo. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona markaasi wiilka in dareenkeeda ay kusii jeedin doonto. Wararkii ugu dambeysay bay leeyihin. Waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay Manchester United haddii uu ka baxo ninkii Rashford ahaa, kooxdu u dhamaatay buu leeyahay, kooxdu waa baaba'aysaa. Macnaha kooxda Ronaldinho oo markaa waayihiisi ugu fiicnaa oo kale inuu ka baxay oo kale ayuu ka dhigaya Gary Neville. Laacibinta Ingiriiska waa dhibkaas oo daboolkaa bay leeyihin mar walba. Marka wuxuu leeyahay ninkii Gary Neville ahaa de nink waxa waaye xidigaha buu ka baxayaa buu leeyahay, saas buu isagu kaga hadlayaa. Kanama inuu hadda maanta ka yahay Messi uu ka yahay oo kale, macnaha muxuu afar gool buu dhaliyay xilciyaareedka o dhan ba, dhib loo hadda meesha la fadhiya muxuu la qabtay? Marka waa lacab mustaqbal, laakiin dee kama uguma faa'iideen kooxdu. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG waxay xilka ka ceerinaysaa baa leeyahay ninkii ahaa Paratici, Fabio Paratici ay doonaysaa. Macnaha waxay xilka ka ceerinaysaa agaasimaha ciyaaraha Leonardo. Ninka waa ku fashilmay Champions League baa leeyahay, xilciyaareed kale buu ku fashilmayaa, waa la ceerinaya baa leeyahay. Adaa buriyey baa layidhi Thomas Tuchel, markaas buu isagu aaday haddana kooxdaasi. Thomas Tuchel, ninka Leonardo mar hore in la buriyo ahayd, marka Champions League Chelsea ay qaaday ay ahayd in la buriyo. Maanta weli waaba soo dahayba hadduu halaha meesha ku gaarayba. Marka waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay Alexis Sanchez mustaqbalkiisu ma qurux badna, xaalkan ee kooxdu inuu ka tegi karayo ayaa suuragal, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Hadda tusaale wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi waa suurtagal in Inter ay dirto wiilkan, isla markaana kooxo kale isagu uu qabto. Wararkii ugu dambeeyey marka sidaas bay iyagu leeyihiin. Marka naadiyo dhowr ayaa raba horyaalka waddanka Spain oo kale, Valencia iyo weliba meelaha inuu aado. Naadiga mustawahooda hooseeyo ayaa laga yaabaa in uu aado, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea waxaa leeyahay Ferdinand waa ka hadlaya, wuxuu leeyahay kuwan xaalkoodu ma qurux badna buu isagu qabaa. Manchester United tala baa la siinaya laacibiinta markaasi hore, gaar ahaan Paul Merson tala buu siinaya. War wuxuu leeyahay Manchester ay tala baan idiin sheegaya buu leeyahay. Aniga taladaan idiin sheegaya waxay tahay buu yidhi, masaafada inta aad ka fogaan kartaan ka fogaada ninkii ahaa Pochettino, ka fogaada, saas buu leeyahay. Warkii ugu dambeeyey kuwa dunida kubadda cagta bayaan goosgooskooda iyo weliba xitaa idiin soo koobnay falanqayntii ku jirtay waxyaaba badan. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa Tottenham Manchester United. Xalqadii Liverpool waa daawatan. Salaam.